Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, mar kale kilib cusub waxaa idin hayaa, daawadayaal, sheeko aada u xiiso badan oo idinka la yaabi doontaan. Ninka waanle ayaa maalin walba waxaa ka adeegan jiray gabarh Soomaaliyeed. Gabadhu maalin walba markay u tagto, lacagta nuskiilaha lacagtiisa ayay baxsan jirtay, hilib wuu soosan jiray. Muddo markay sidaasay ahayd, gabadhii markii lacagta nuskiilaha ay baxsato, kiilo soo siinaa. Gabadhi waxay leedahay, "Maxay tahay lacagta aniga aan baxsaday? Waa nuskiilo hilibkeedee, kiiladaan siisay maxay tahay? Maa iska qaado." In muddo ay sidaas ku waday. Ultima lambarkeeda uu soo helay, uu soo wacay. Wuxuu yidhi, "Walaal, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, danteeda inaan kuu sheegaan rabaa." "Ee dantaada maxay tahay?" Wa ani adiga macaamilaan nahay, maxaa ii sheegaysaa? Horta aragtidayda dhegeyso. Wa walaal, wuxuu yidhi, inta badan hilibka aan kusoo siin jiray, ujeeddaan kusoo siin jiray, waana kaa helay, waan ku jeclaaday. Sidaas miy ahaa? Waaya, waa kusoo fiirsanaa, bay tiri. Ninkeeday u sheegtay naagtii. Ninka markay u sheegtay, ninkii waxba kama soo qaadinba, shubuu ka dhacay caadi, ayadana miiska kama go'in. Sidaasay u ahayd oo u adeegin jirtay ayadana, asagana kiladii hilibkuu soo siin jiray. Ayaa maalin maalimaha ka mid a boosineerka guriga ay degan yahay buuxsamay. Markaasaa ninka soo booday, wuxuu yidhi, "Boosineerkina wax buuxsamee, dad mas'uul qodana ma haysane, maxaa sameynaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninkii aad ku jeclaa oo kawaaleyga ahaa inoo wac, asigaan ku faagaynaa musqusha." Bes way wacday. Waxay tiri, "Dan baan kaa leeyahay, maanta inaan ku arko waa important, waa muhiim, miyay imaan kartaa?" "Haa, imo." Waxay u sii diyaarisay qalabkii boosineerka lagu faagi lahaa. Wuu yimid, waxaa waaye musqushii tustay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa maanta haddii jeceshahay, haddii kale inaan kala ogaadaan rabaa." Waxay tiri, wuxuu yidhi marka, "Musqushaan gal, xaarka ku jira faag." Markaasuu yidhi, "Ma anigaa warkaa diidi karaa? Anoo ku jecel warkaa maba diidi karaba." Boosineerkiiya faagitaankii uu bilaabay, wuu galay. Ninkeedii marka ninkan shaqada uu galayo ma joogin. Asoo shaqada galay ayaa ninka yimid. Ninkan musqushuu ku jiraa, shaqadii u hayaa. Waa soo galay, albaabku soo gargaraacay. "Maxaa iga furi weysa?" buu yidhi xaaskiisa. Markaasay tiri, "Hijaab ma wadan, hijaabaan soo qaadanay, adana qof kalan ku moodayay, sidaasaan xoogaa yar kasoo daahay." "No, dhib ma lahan," uu yidhi. Then markaasaa wuxuu yidhi, "Ninka boosineerka qoday ma jooga?" "Haa." "Waxaan rabaa halman inaan la hadlo." "Waayo, waa la hadli kartaa, musqushu ku jiraa, waa shaqadii u haayaa." Waa u tegey ninkii. Markii codka ninka maqlay, ninka boosineer qodaha, ninka guriga iskale codkiis markuu maqlay, wuu isku naxay. Wuxuu leeyahay, "Ninkaa maanta kuma dhaafi doono, waa shabaqad ku jirta, waa lagu dilaa." Waa loo tagay, waxaa layidhi, "Kaaba, see tahay?" "Waa fiicana." "Haye, boosineerkan si fiican soo nadiifi, ka shaqeey." Waayahay, shaqadiisu wataa. Ninkii naagta isqaba banaankay fadhiisteen, tarmuus shaahay qaateen, meesha lagu shaaheynaya. Markii shaqada ninkan abaar uu ku jiray oo shaqada ay soo dhowaatay oo dhammaystay, wax yar u dhiman, ayaa gabadhii timid. Markaasaa waxay tiri, "Goormees arkaynaa?" Ninka asigoo ilmeynaya wuxuu yidhi, "Waxaan is arki doonnaa boosaneerka markuu buuxsamo ka soko isma."